Boorama, magaalo xudun u ah Somaliland, mid ka mida magaalooyinka taariikhda faca weyn kula dhismaha qarannimada Somaliland, waa magaalo kale iyo maalin kale. Waxay lulayaan astaanta calanka, waxay ku dhawaaqayaan erayo miisaan leh oo ay ku taageerayaan madaxweynaha qarankooda uu ku soo wajahan Boorama, xarunta gobolka Awdal. Madaxweyne Ciro oo socdaal ku marayey gobollada galbeedka ee Somaliland waxa uu magaalada Gabiley uga sii gudbay magaalada Boorama, xarunta gobolka Awdal, isagoo u sida mashaariico horumarineed iyo fulinta ballanqaadyo socdaalkiisii kan ka horreeyey uu u ballanqaaday shacabka Boorama.
Madaxweynuhu wuxuu u wadaa mashaariico fara badan oo ka mida kuwii uu xilligii ololaha uu ku galay, oo ay ka mid yihiin, maxay ahayd, dadku inay laydh jaban helaan, inay biyo jaban helaan, dhallinyaradu inay garoommadii kubadda ay ku ciyaaraysay helaan oo loo dhigo waddooyinkii hadday magaalada gudaheeda tahay.
Soo dhoweyn milge iyo maamuusan ayuu madaxweynuhu kala kulmay duleedka Boorama. Sacabka, mashxaradda iyo caleemo qoyan ayaa lagu qaabilay wafdiga madaxweynaha. Madaxweyne Ciro waxa uu shaqadiisii koowaad ee bilowga howlmaalmeedkiisa Boorama uu ka bilaabay isagoo mudnaanta siinaya kaalinta salaadiinta iyo madax dhaqameedka reer Awdal, booqashada iyo la kulanka ugaaska guud ee Awdal, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi, oo ku soo laabtay dalka. Waxaanuu indhihiisa ku soo arkay ballanqaadkiisii oo fulay oo ahaa in ugaasku dalkiisa ku yimaada si nabad ah. Madaxweynuhu waxa uu sidoo kale la kulmay madax dhaqameedka iyo waxgaradka Awdal, isagoo ka xaal waraystay arrimaha nabadda, wadajirka, sidoo kalena uga warramay mashaariicaha horumarineed ee xukuumaddu ka fulinayso gobolka Awdal.
Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble oo aan ku faraxsanahay inuu yahay caawa inaanu dhinac fadhino, anigoo madaxweynihii qaranka iyo isagoo ah ugaaskii guud ee Somaliland. Go-aanka ugaaska aynu ku soo dhoweynayno ee aynu ugu soo guryo celinay gurigiisa iyo dalkiisa waxaa go-aan siyaasi ah oo xilligii kambeynka aanu ballan qaadnay. Waxaan Ilaahay uga mahadnaqayaa inuu go-aankaasi noqday mid fula xaggiina iyo xagga iyagaba. Haddaynu soo dhoweynayna wuu mudan yahay ugaasku. Waanu wada hadalnay maanta, waanu ballannay. Ugaasku waa ugaaskii guud ee Somaliland, talada qarankana waxbuu ku leeyahy. Ugaaskii madaxweynaha loo dhaxayn maayo. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan cuqaashii iyo salaadiintii iyo boqorradii halkan ka hadlay. Waxba kaga noqon maayo wixii mashaariicee la sheegay. Qaarkood way sii dhammaanayaan, sida guriga badha saafka oo kale. Mashaariicda cusbatalkuna iyaguna raagi maayaane, sanadku intaanay dhammaan ayay iyaguna dhammaanayaan haddii Alla ka dhigo.
Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxaa wejigii labaad ee howlmaalmeedkiisa shaqo uu ka dhigay ka qaybgalka xafladda qalinjebinta Jaamacadda Camuud oo ka mid a jaamacadaha ugu waaweyn Somaliland, oo ay ka qalin jebinayeen 1087 arday oo bartay qaybaha kala duwan ee jaamacadda. Madaxweyne Ciro ugu horreyn waxa uu shacabka kumanaanka ah ee ka qayb galay munaasabadda uu ugu bishaareeyey mashaariicaha horumarineed ee uu sida reer Boorama. Waxa uu kaga dhawaaqay in xukuumaddu qiimo dhimis ku samaysay qiimaha korontada ee Boorama oo ay ku farxeen dhegaha shacabka Boorama.
Wuxuu noqday mid ka mida nolosheenna ama ka ugu muhiimsanba hadda maanta. Sidaa daraaddeed waxaan u mahadnaqayaa ka ee magaalada Boorame oo wadahadal kadib ogolaatay inaannu xukuumad ahaan ka dhigno qiimaha laydhka 059 laga bilaabo 1da Noofembar 2025. Waxaa kaloonu isla qaadanay shirkadda in halkaa laga sii jebiyo laydhka. Waxaa jira mashruuc lagu maalgelinayo laydhka magaalada Boorame oo sanad gudihii ku dhammaanaya, Insha Allahu, oo ah 10 milyan oo dollar. Marka mashruucaasi dhammaado, waxaa laydhka magaaladu noqon doonaa $0.3.
Horta aad baan ugu faraxsanahay qiimo dhimista ballaadhan ee uu madaxweynuhu sameeyey. Runtiina madaxweynuhu waxaad moodaa inuu shacabka u turayo. Boorama waxay ahayd magaalooyinka ugu leyrhka qaalisan dalka oo dhan. 0.8 ama 0.779 ama 0.79 ayuu ahaa qiimuhu. Waxaa la jabiyey 100, waxaa laga jabiyey 20 senti baa laga jabiyey. Waa wax weyn, waa 59 hadda. Waxaana sidoo kale madaxweynuhu ballan qaaday oo ugu bishaareeyey dadka in projectkan imika la wado ee World Banku maalgelinayo, labada shirkadood ee isku biiray la siiyo kadib 10-ka milyana 0.3 laga dhigi doono. 0.3-na waa qiimaha dadweynaha dee la charge kareeyo weeyaan. Boorama wax badan buu ka bedelayaa qiimaha laydhkoo la bedelo.
Madaxweynaha aad baan u salaamaynaa, wuu mahadsan yahay bacdamaa uu hoos noogu foorsaday dhaqaalahayagii laydhka iyo waddooyinka iyo dhaqaalihii. Hadduu hoos noogu foorsaday, aad buu mahadsan yahay. Wayna taabanayaan maayo, waa dhaqaalihii u horreeyey bee dadka imaatinka uu noo yimidana aad buu u mahadsan yahay. Dee waan ka guddoomay.
Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu isla munaasabadda kaga dhawaaqay in la jebiyey qiimaha biyaha lagu iibiye ee magaalada Boorama, oo isna ahaa bushaaro kale oo ay ku farxeen dhegaha shacabka ku sugnaa munaasabadda ee reer Boorama.
Biyola'aantu waa mashkilad weyn oo qaranka oo dhan haysata dhammaan magaalooyinka. Wakaaladda biyaha ee Boorame waxaa loo sameeyey biyo ballaadhin looga sameeyey sanduuqa horumarinta oo 10 milyan ah. Waxay xukuumaanaanu garannay, maadaama investmentkaa la geliyey, in qiimaha biyaha magaalada Boorame laga dhigo mitir cube-kii 11,000 oo Somaliland shillings.
Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu intii uu ku sugnaa Boorama uu kormeeray goobta laga sameeyey biyo ballaadhinta Boorama oo laga maalgeliyey sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF.
Mitir cubic-ga biyaha ama shanta foosto waxay ahayd marka hore 15,000 oo Somaliland. Hadda madaxweynuhu wuxuu ka dhigay 11,000, iyada oo shirkadda gacanta ku haysa adeega biyaha ee Shaba, oo ah shirkad nidaamka loo yaqaano wada lahaanshaha public-ga iyo private-ka ku shaqaysa. Mar haddii investmentka intaa leega 10-ka milyan uu galay, in la jebiyo gar bay ahayd. Madaxweynahana aad baan ugu mahad celinaynaa. Qiimaha biyaha oo la jebiyaana waxay keenaysaa Boorama oo aad loo soo dego, Boorama oo magaalooyinka kale ee Somaliland wax badan dheeraata, Hargeysa iyo magaalooyinka kale ee biyahan kula tartamayno.
Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa madaxweynaha siduu ugu turay shacabka, uu ula dareen noqday, uu maarata waxaa weeye ugu jabiyey korontada iyo biyaha. Waa arrin bogaadin mudan, waanaan uga mahad celinayna hadduu ilaahdo, insha Allah.
Maanta madaxweynuhu arrinka uu ku dhawaaqay, leedhka uu jebinayo iyo qiimaha biyahaas, waa mid aynu ku ogeyn, aynu ognahay, aynu qulubta ka ognahay haddana nahay shacabweynaha reer Awdal.
Aad baan ugu faraxsanay leedhkiiyo biyaha la jabiyey, madaxweynuhuna uu mahadsan yahay.
Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxaa kale uu magaalada Boorama uu kaga dhawaaqay xilliga rasmiga ah ee xukuumaddiisu ay bilaabi doonto mashruucii abid ugu weynaa ee xukuumaddu ay ka fuliso gobolka Awdal, kaasoo ah dhismaha waddada isku xidhan Lowya Caddo ilaa Boorama oo xilligii ololaha uu madaxweynuhu ballan qaaday. Waddadan oo ah jid muhiima oo isku xidhi doona Somaliland iyo dalka Jabuuti.
Mashruuca ugu ballaadhan Somaliland waa waddada isku xidha Lowyacaddo iyo Boorame, kaana qandaraaskiisii bishan dhammaadka bixinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland muddadii uu ku sugnaa Boorama waxa uu ka fuliyey, markaaynu eegno dhinaca adeegyada caafimaadka, cisbitaalka guud ee Boorama ayuu xadhigga kaga jaray warshad cusub oo soo saarta ogsajiinta iyo mishiinka casriga ah ee loo yaqaano CT scan oo uu socdaalkiisii hore u ballanqaaday shacabka Boorama. Sidoo kalena waxa uu ka dhagax dhigay cisbitaalka guud ee Boorama dhismaha cisbitaalka maanka oo dhismo cusub ku yeelan doona Boorama.
Waxaan ku faraxsanahay inaynu baahiyaha gobolka mid ka mid ah, isbitalka guud ee magaalada Boorame oo ahaa warshaddii oxygenka soo saaraysay, inaynu maanta dabadeenna taallo, xadhiggana aynu ka jarayno oo ay howlgeli doonto haddii la yidhaahdo. Waxaa kaloo xukuumaddu u ballan qaaday CT scan oan markii hore baahiyihii ama ballanqaadyadii ku jirin isbitalka, oo isna insha Allahu soo socdo haddii la yidhaahdo. Waxaanu dhagax dhigaynaa cusbitalka maanka oo la kordhinayo, qaybo badanna lagu kordhi doono haddii la yidhaahdo.
Waxaa Ilaahay mahadiya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inaad, madaxweyne, maanta xadhigga aad ka jaraysid mishiinkaa tacabka aad gelisay, oo runtii aan ballanqaadyadiiba ku jirin, laakiin aad garatay inay deegaanka u baahan yihiin. Waxaan kaloo, madaxweyne, kaaga mahad celinaynaa inaad maanta noo dhagax dhigaysid dhakhtarka aynu u dhisayno carruurta iyo dadka walaaladeenna xanuunsanaya ee maanka, oo sidaa la sheegay meel cidhiidhiya ku jira, 18 qoloo, sagaal qoloo raggaa iyo sagaal qoloo dumarka ay ku jiraan. Annagoo shaqadii waajibaadkii aad noo xilsaartay fulinayna, markii aan soo indhaindhaynay waxaa noo cuntami weyday meesha ay ku jiraan. Waxaan ogaan inay aad u yar tahay, dhismuhuna dhismo beri hore la dhiso qadiimi uu yahay. Markaa kaana insha Allah, madaxweyne, waad noo dhagax dhigaysaa, wasaaraddaana dhisaysa.
Farxad weyn bay maanta noo tahay, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waxaan u mahad celinaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan uga mahad celinaa mashaariicda wasaaradda horumarinta caafimaadka khuseeyey ee uu ka dhagax dhigay, qaarna ka xadhig jaray, qaarna uu bixiyey. Mashaariicdaas oo isugu jiray saddex mashruuc oo waaweyn, oo warshadda oxygeenta oo hore u ballan qaaday, lacagteedana uu bixiyey, dabeedna maanta uu furay. Qodobka labaad oo ah CT scan uu maanta isagana uu ballan qaaday, isagana la keenayo insha Allah biidnillahi kariim wiigan haddii Ilahay idhaahdo, oo shippingkii lasoo saaray, amarkana uu isagu lahaa, iyo cisbitaalka maanka oo maanta runtii noo dhagax dhigay, isagana ay dhisidiisa wasaaradda horumarinta caafimaadku ay qaadatay oo dhisayso haddii Ilahay idhaahdo. Farxad weyn bay noo tahay safarka madaxweynuhu gobolka ku yimid.
Kulley madaxweynuhu muddo gaaban buu joogaa oo ku beegan 9 bilood. 9-kaa bilood ee uu joogo annaga cusbitaalka Boorama wax weyn bay nooga dhigan tahay, maxaa yeelay waxa uu noo sameeyey dhowr shay oo aada muhiim u ah. Waxa ugu muhiimsanaa, bishii koowaad ee sanadkan wuxuu xadhigga laga jaray qaybta emergency ee degdeg ee cusbitaalka lagu soo kordhiyey oo qalabeyn casriga loo sameeyey oo naga caawisay Camuud Foundation, madaxweyne ku-xigeenkuna uu xadhigga inooga jaray. Talabaad waxa weeyaan, madaxweynuhu safarkii ugu horreeyey gobolka ku yimid wuxuu ballan qaaday oxygen, maantana way noo taallaa oo way noo shaqaynaysaa. Waxaa kaloo madaxweynaha ka codsannay CT scan. Waxaad ogtihiin magaalada Boorama inay caan ku tahay bajaajyada, traumada waxaa nagu badan, dhaawacyada nagu badan. Markaa scan baan ka codsanay, scankiina si degdegana loogu keenay. Waxaa kaloo iyadna jirto madaxweynaha ka codsanay inuu cusbitaalka maanka noo ballaariyo. On the spot uu kasoo jawaabay, dhagax dhiggiina maanta uu sameeyey.
Waxaan mahad u celinayaa horta Ilaahay baa mahadle. Intii ka sokaysana waxa weeyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Waxaan u hambalyaynayaa hambalyo. Wuu noo yimiday, si wanaagsan buu noo qaabilay, wuuna eegay, dabadeetana waa kaa haddii Alla kuu roon yahay noo keenay looga la yidhaha ribaadi wuxuu yidhaha looga.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu kormeeray dhismaha garoonka diyaaradaha ee Boorama oo dhismihiisu socdo, kaasoo ka mid ahaa mashaariicaha horumarineed ee xukuumaddu ka wadda Boorama, kana mid ahaa ballanqaadyadii xilligii ololaha uu sameeyey shacabka reer Awdal.
Garoonkii magaalada Boorame oo diyuuradu ka soo degayeen oo shaqadiisii socoto sidii aynu ballan qaadnay. Waxaanan ku boorinayaa uguna mahadnaqayaa wasaaradda aviationka iyo shirkadda dhisaysaba in lagu dhaqsado dhismihiisa garoonka haddii la yidhaahdo.
Madaxweyne, annagoo fulinaynaa ballanqaadkaagii iyo barnaamij siyaasadeedka xisbigeenna, waxaanu qorshaynay dhismaha madaarkan oo ka koobnaan doona afar qaybood. Qaybta koowaad oo ah runwayga oo maanta dhismihiisii socdo, oo isugu jira dhabbadii diyaaraddu ay ka degayeen, taxiwaygii diyaaraddu ay ku wareegayeen iyo apronka diyaaradaha la dhigo. Saddexdaa qaybood ka kooban oo dhismihiisii koowaad uu hadda diyaar yahay, hadday tahay levelingkii iyo muxuu ahaa alignmentkii runwayga iyo extensionkii lagu sameeyey oo dhinaca galbeed iyo dhinaca bariba aan, madaxweyne, kordhinay, iyadoo markii hore dhulka runwaygu haystay uu koobnaa. Waxaa kaloo, madaxweyne, wejiga labaad ku xigi doona in la dhigo asfaltkii, in la dhigo runwayga iyo apronka iyo taxiwaygaba in la dhigo. Wejiga waxaa kaloo ku xiga qaybta labaad, madaxweyne, la dhisi doonaa waxa weeyaan terminaalkii handle garaynayay passengerska soo degaya iyo cargogaba. Waxaa kaloo, madaxweyne, ku xigi doona towerkii madaarka ee laga hagi lahaa diyaaradaha ku xigi doona.
Kadibna madaxweynuhu waxa ku xigay ugu dambeeya waa qalabkii uu ku shaqaynayay madaarku, hadday tahay xagga air navigationka iyo hadday tahay fire systemka iyo safetyga, iyo ka ugu dambeeya oo ah fenceka oo isagana la improve karayo.
Mudane madaxweyne, aad iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa mid ka mida ballanqaadyadii gobolka aad u qaaday wakhtigii ololaha oo maanta sideedii u fulaya. Waxaan markhaati ka nahay maanta, sidaa uu suldaanku sheegay, airportkan wuxuu isu diyaarinayaa inuu shaqeeyo. Yacni keliya maaha inuu shaqo la bilaabay, inuu isaguna shaqeeyo. Baahida jirta iyo marketka jira iyo sida magaaladu ugu baahan tahay in airportkan la isticmaalo. Markaa madaxweyne, waan kugu ducaynayna, waan kugu mahadnaqaynaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo mudnaanta siinaya dhiirigelinta dhallinyarada iyo ciyaaraha waxa uu magaalada Boorama ka dhagax dhigay dib u dhiska iyo dib u casriyeynta garoonka kubadda cagta ee Xaaji Daahir Stadium, kaasoo muddo badan ay baahi u qabeen dhallinyarada reer Boorama.
Mashruuca sidaa la sheegay kuma jirin mashaariicdii aanu ballan qaadnay markii hore, laakiin markaanu dhegaysanay warbixinta gobolka iyo wasaaraddaba, waxaanu go'aansanay in garoonkan xukuumaddu dhisto. Insha Allahuna si dhaqsa buu u hirgeli doonaa.
Farxad weyn bay ii tahay maanta oon dhagaxa dhigayno garoonkii weynaa ee Xaaji Daahir Stadium. Insha Allah, madaxweyne, dhallinyarta gobolkan Awdal way rajo dhigtay ahayd. Muddo badan garoonkan kumay ciyaarin. Markii horraysay aan u imidaan idhi garoonkaa waa la dhisayaa, khiyaali bay u haysteen. Markaan idhi madaxweynihii baaba imanaya oo dhagax dhigayana, la yaab bay ku noqotay. Alxamdulilah, maanta waa annakaaynu dhagax dhigayna. Insha Allahu tacaala, madaxweyne, waxaan u taagannahay haddaan nahay wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, hadduu Alla idhaaho, inaan soo saarno dhallinyar magaca Jamhuuriyadda Somaliland iyo qarannimadeenna iibgeysa. Taa baan ku rajo weynahay hadduu Alla idhaaho.
Guud ahaan dalka markaad eegto, Boorama magaalada ugu dhallinyarta badan marka loo eego dalka intiisa kale. Ageka dhalinyarta dadka dadweynaha reer Boorama u badan yihiin, camal la'aantuna way ku badan tahay. Dadka tahriibaana way ugu badan yihiin Burco iyo Booramaba. Garoonka oo la dhagax dhigo oo la badiyo saacadihii, ma garanaysaa, lagu ciyaarayay, waxay keenaysaa in roolkii ama roolkii aan kaga lahayn dhalinyartu ay ka lahayd Somalilandta kale isboortiga. 2016-kii baa koob aan qaadno ugu dambeysay. Koobabkii dambe ilaa dee bari baa laga qaadayay koobabka u dambeeyey. Waxaana waxa keenaya tartan yarida halkan ka socotay. Tartan badan ma socon, tartankaa kordhaya. Dhalinyartuna aad bay wallaahi ugu faraxday oo intan dambeba buuqayga iyo arrinkayguba waana haystay. Aad iyo aad iyo aadna culays baynu uga qaadaysaa degmada iyo gobolkaba. Dhalinyarada gobolkuna waa dhalinyaro jecel madaxweynahooga, uguna mahad celinayaa tallaabada wanaagsan u qaaday.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, aad baan ugu faraxsannahay. Hadday leedh noqoto iyo waxyaabaha badan ee horumarka uu ka hadlaya gobolka, hadday waddooyin noqoto, hadday airportkii noqoto, hadday garoonkii kubadda ciyaarihii noqoto, dhammaan mashaariicda horumarta ee ku dhawaajay, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waan uga mahad celinaynaa.
Madaxweyne Ciro isagoo mudnaanta siinaya horumarka iyo taageerada dowladaha hoose oo kaalin weyn ugu jira horumarinta magaalooyinka, waxa uu xadhigga ka jaray waddo cusub oo magaalada Boorama ay ka hirgelisay dowladda hoose, halka mid cusub oo ay dhisi doontana uu dhagax dhigay.
Waxaa runtii farxad ii ah inaan dhegaysto warbixinta maayarka iyo guddoomiyaha gobolka iyo wasiirka oo ah iyagoo ka duulaya siyaasadda xukuumadda ee wadajir iyo waxqabad in dowladda hoose ay qorshaysay 12 mashruuc oo aynu dhagax dhigayno iyo afar dhammaaday oo xadhigga laga jarayo. Oo ku bogaadinayaa. Waxaa le shaqaduna intaa kuma eka, oo inay sii socoto haddii Alla yidhaahdo.
Maanta waxaan dhagax dhigi doonaa waddada number one-ka oo ka duwanaan doonta waddooyinkii hore ee la samayn jiray, wax badan dheeraan doonta, Booramaana aan weli hore looga sameyn. Waddadan waa waddo ilaa 5 kilomitira. Qaybteedii koowaad baan dhagaxa xadhigga ka jaraynaa oo kilomitri 200 ahay, oo controolka ilaa buugga aan joogo, halkan aan joogno ilaa iyo magaalada looga baxayana waan hawsheedan hadda dhagax madaxweynuhu noo dhagax dhigi doonaa. Horumar badan baan waddooyinka ka wadnaa iyo bilicda Boorama.
Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waa madaxweyne ku suntan waxqabad iyo horumar, waxaanu magaalo kasta oo ka mida dalka uu gaadhsiinayaa waxqabadka iyo horumarka, isagoo muhiimadda koowaad siinaya adeegyada muhiimka u ah nolosha bulshada.